Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Barnaamijkan maanta duubaya uu ka duwan yahay faallooyinkii aan ka hadli jiray ee kolba wakhtiga taagan iyo xaaladaha taagan iyo wacyiga jira aan ka faalloon jiray. Uu ka duwan yahay, waana ka raaligelinaya. Waxaan maanta kula hadlayaa nimaan saaxiib nahay oo darjiidhay. Ninkaasaan ugu caqli celinaya waa Cabdillaahi Maxamed Daahir Cukuse, oon saaxiib iyo tol labadaba nahay. Cabdillaahi mana aflagaadeynayo, igamana geeyo inaan hadal deelqaafa oo aan qaban aan ku idhaahdo, lakiin waan la garnaqsanaya, waanan u caqli celinaya. Cabdillaahow, inaadeer hadallada wiigan kaa soo baxaya kuwaagii ma ahayn. Nin codkara ayaa reer Somaliland ku yaqaaneen, laakiin kuwa kaa imanaya iminka maaha qaar lagugu bartay, waa qaar darajadoodu aad iyo aad u hoosayso oon aniga qudheeda kuu quuri waayo oon kaa filayn inay adigoo kale kaa iman karaan. Because waxaan arkayey qoraal iminka lasoo qoray oo warbaahintu isticmaalayso baraha bulshada iyo cararayey ood Cabdiraxmaan Dheere oo si hufan u hadlay oo xisbiyada ka hadlay aad ugu jawaabaysood leedahay reerkiinaad caayaysaa oo lacag lagugu siiyaa oo mushaharkii lagaa goyn maayo, hadalla raqiis oo noocaasa oo aad ku hadlayso oo adiga kaa yimi oo warbaahintu isticmaalayso ayaan arkay. Waxaa kaloo arkayay hadallo kale oo adigu aad codkaaga ku maqliyo muuqaal ku dhiibaysay oo iyaguna aan kuu quuri waayey oo aan meesha leekayn. Dalkuna waa kii shalay uun, Muusena waa kii, Cabdiraxmaanna waa kii. Waxaa isbeddelayaana waa adiga uunoo midabaynaya. Waad ka afeefatay oo waad ka araaratay oo waxaad tiri saxaafaddu shalay iyo maanta ayay qortaa. Waa runa, way qortaa. Shalay iyo maantana laba ayaamood way kala yihiin, laakiin qofku oo qofkii uun, adigu kii uun baa tahay, Muuse waa kii uun, Cabdiraxmaanna waa kii uuna, dib loo ama abuurin. Haddii qofka hadalladiisu iska hor yimaadaanna, waxay taasi markhaati u tahay inaan qofkaasi wax saxa ka hadlay ee foofku halka la gala uun wax ku cabirayo. Haddaanu soo noqdo qaladaadka inaad aran kaaga caqli celinayo een kaa arkay, Cabdillaahow, shalay toole minister baad ahayd, kuwii ku ag fadhiyey baanu haynee ku garab taagnaa ee kugu daba jiray ee ka beydha lahaa wasiirka. Namaad karaysan, nagamaad caqli badnayn, nagumaad shaqaysanayn, intaad garanaysa iyo ka badanba waanu garanayn. Waxaanu kugu ixtiraamaynay inaad wasiirkii deegaanka iyaga tahay oo ninkii dalka haystay uu wasiir kaa dhigtay oo wakhtigaagii ay tahay oo lagugu ixtiraamo, oo haddii Alla kuu roon yahay kuwa ku xaasidaya iyo kuwa ku aflagaadeynaya iyo kuwa wax aan ku qaban kulehba aanu lahayn ka baydha. 9 bilood baan ku ag fadhiyo, ii tirsan maysid wasiir baad ahaydoo 10 litro shidaala anna kuma weydiisan, adna imaad siin, ciilla kugumaan qabinoo in waxaasi soo galaanba maan doonayn. Maalin qaaqalka qaad ka soo qaaday maad odhan 9-kaa bilood anna kuma weydiisan oo inay soo galaanba diyaarumaan ahayn. Waxaanu kuu ag fadhinaynaa maskab aad ka heshid oo dowladdana may ahayn, manfac dowladda ha kaa soo galaana may ahayn, adaabanu shidaalka weydiisan lay oo kumaana weydiisan. Qaar baa markaaba kaa soo horjeeday oo gardarra kaaga soo horjeeday, weliba qaar kale xurgufayd dhex yaallay oo siyaasiyiinta reerka ah banka qool cadiba lagaga soo horjeeday, kuwii ku garab taagnaayee ka baydha lahaayee inaad saxantay u arkayay baan marka ahay. Cabdiraxmaan Dheere iyo weli Axmed Xaawo saaxiibkaya labadaba waan kaga soo horjeeday. Qabyaalad kugumanaan raacin iyo habeen ee waxaan kugu raacnay inaad saxnayd baan u arkayno, kuwa kalena ay qaldanaayeen oo waxa deegaanka iyaga usoo kordhaya ay ka hor imanayeen. Maantana adaa qaldan, xor baad u tahay meeshaad gelayso iyo xisbigaad gelayso, waa xorriyad Ilaahay ku siiyo kuu gaaroon cidina kula wadaagin. Laakiin hadallada dhacdhacaa waa lagaga jawaabaya, xaq uma lihid iyo gardarrada. Sidaad shalay kaaga difaacayna kuwa gardarrada kula imanaya ayaanu maantana u difaacayna kuwaad gardarrada ula imanayso. 30-kaa sannadood ee ay Somaliland jirtay, Reerkaa ballaaran ee maanta kursiga ku fadhiya ee Abakar Muuse ee uu ka soo jeedo ninkaa shalayba ku garab fadhiya isagu ee ku garab taagnaa ee Axmed Toorno, 30-kaas sannadood Xuseen Xoog baa ugu horreeyey wasiiray noqdaan. Xuseen Xoogna adaa lagaga kiciye kursigii. Ardaayadeenna waynu is ognahay, runtiin isu sheegaynaa. Cabdilaahowe, UCID bayna wada ahayn haddaynu ciidagalanahay. Ardaaga Abakar Muuse ayaa inaga beydhay doorashadii Axmed Siiraanyo oo raacay Kulmiye. Xuseen Xoogga ayay hogaaminayaan iyo rag badan oo kale. Wasiir bay ku heleen, adaa ka kiciyo ku fadhiistay kursigii. Sabab kastaa ku yimaada kursigu, laakiin ninkii dee waddanka haystaa kuu doortay oo waanu kugu dabagallay annaguna. 20 sannadood in ka badanna xil baad waddanka ka haysay, noocu doonaba ha ahaadee. Maanta iyadoo 4 sannadood ay ka sokaysay dowladdii oo ku dhowaad 2 sannadood aad haysay xil weliba aad access u leedahay madaxweynaha inaad u gasho, mushaharna aad qaadanayso, la taliya lagugu magacaabay, ayaad haddana tidhi ka ku fadhiya maanta ha layga kiciyo, anaa ka mudane, Axmed Toorna ha layga kiciyo. Axmed Toorna shalay mar midigtuu kaa fadhiyey, anna bidixdaan kaa fadhiyay, waan ku garab taagnay, ihooba kula garab taagnaa. Haddana maanta caqligaaga wuxuu ku siiyey inaad tiraa Muuse Biixi iiga kici kursiga Axmed Toorno, anaa wasiir noqonaya. Xaggeed ka keentay inaad adigu reerka kursiga qura lagu helo aad ku fadhiisato? Xaggeed ka keentay? Yaa kugu yidhi? Abakor Muuse miyaanu Ilaahay abuuran oonu ardaayada Ciidagale ugu waaweyn ka mid ahayn? Adu quuri laaday maaha wax lagaa filayey, malaha wax kaa soconaya. Cabdullaahi ow in adeer daraato waxaa qora saxaafadda qoraysa oo meel walba ku qornaa inaad sidii carruurta tidhi haddii Alla kuu roon yahay Cabdiraxmaanow reerkiinaad caayasaayo mushaharka lagaa goyn maayo. Yacni waa hadallada kuwii ugu raqiisaysnaa oo waxay ciyaalku nagu dhahdaan. Dee waan u garaabaynaa ciyaalka, waxaa nagu dhahday aniga igu dhahda lacag baa lagu siiya reerkiina ku caayada. Reerkaygana ma caayo, wanaag baa la rabaa. Wanaaggan reerkayga la rabaa waxa weeyaan Somaliland baa reerkayga sharaftiisa ku jirta inay xaato oo wax noqoto oo aan cadowga ka guulaysan. Ka cadowga Somaliland ka celinaya ka u loogayana waan kala aqaanaa. Muuse iyo Ciro Ilaahay baa kala fadilay oo way kala muuqdaa. Midna waa kaa Xamar looga dabaaldegayo, midna waa taa habeen iyo maalin lagu taamayo sidii looga qaadi lahaa meesha. Waxaa lagu dilaya mid walbana waan garanayna, qof kasta caqlina wuu garanaya. Waxaa kaloo jira Cabdiraxmaan Cabdilaahow, 30 sannadood baa kursiga laga hortaagnaa reerka uu ka soo jeeda Cabdiraxmaan, cidina kama hortaagnayn. Reerana kursi laguma qaybsado. Nin wal oo damac lehba wixii uu la yimaadiyo wixii uu shaqaysta iyo formaladu keenu ku guulaysanayaabuu guusha ku keena. Haddii reera lagu xisaabtamayo, saddex xisbiya Somaliland o dhan ka dhexeeyo labaynu ku fadhinaa. Yaa qayb inoo siiyey? Awood aynu ku midaynaa baynu garan weyne, tala aynu ku midaynaa baynu yeelan weyne, oo aynu horta cid kaleynu kasbanna daayo innagii baa midoobi weyne oo taladeedii yeelan weyne. Hadday qabyaaladi ku haysay kaa run tahay maanta ood leeda Cabdiraxmaan baan qabyaalo ku raacaya, Faysal baad shalay ku raacilay oo qoys tihiin oo abtiyo adeerba ku ah. Waxaan jirin ummadda haw sheegin. Hadallada aanan kuu quudhayn ama dadku aanay kuu quudhayna ka soo fikir intaanad odhan. Qofku markaanu xaqa ku taagnayn, codkar kasta hadduu yahay ganguu yeeshaa, because waxa uu ku hadlayaa baan sax ahayn. Sax maaha Cabdillah waxaad ka hadlaysaa. Muuse waa kaad shalay Muuse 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 lahayd, Cabdiraxmaanna waa kaad shalay lahayd. Waxba waddanka muu gashan feerkii Baashe mooyaane. Waxaa isbedelayay sanqadha raacayaana oo adiga. Noloshu inaadeer maaha dowlad loo shaqeeyo iyo xil la qabto, shaqaduna maaha taa, way badan tahay. Shalay barlaawaad ahayd markaa dowladda xilkeeda qabanaysay oo Hargeysa waxba kumaad lahayn. Maantana dad iyo dunyaba waad buuxdaa oo dabaqyaad ku jirtaa, qaarna waad karaysaa. Haddana waxaad taagan tahay kursigaa ninka inaadeerkaaga ku fadhiyo ha layga kiciyo. Waa ceeb, waa nusqaan. Wax allaaliyo waxa halkaa imika ka hadashinayna waa hunguri maskabun. Hunguri maskabna ninkii maanta ka hadli lahaa adiga muu hayn, because 4 sanaad dowladdaadi sii maqan tahay, 2 sanaad xil haysa aad mushaar qaadanaysa.
Meesha yaalayna waa kursi. Wasiir baa doonaysa, wasiirkii dani baa ku fadhiya. Isagii aabihiiba shalay ku garab taagnaayeen, Daarood baa ku garab taagnaa, oo Toornaa ku garab taagnaa, oo markan Puntland wada fadhinay dhinacaa kaa fadhiyey, oo hiil iyo hooba kula garab taagnaa. Xishood inaadir, xaq baad u leedahay inaad Waddani gasho, maaha inaad mid kasta gasho, laakiin xaq uma lihi inaad waxaad dunto iskaga hadasho. Xaqna uma lihi inaad tiraa kursiga Ciidagale keligaa baa ku fadhiisanaya oo aad dadka ku layso, kula dagaalanto. Sax maaha. Waxbana Waddani kusoo kordhin maysid. Ismaaciil Buubaaye, Rashiid Maxamed Saambiro, labaduba ardaagaagiya ayaa joogay oo hal cod may keenin. Si qaawan baynu wada hadlaynaa, waynu ka raqsanaynaaye. Ciidagala haddaynu nahay, Waddani waxaa codka siiyey doorkii dhaweyto Abakor Muuse iyo Dan Wadaago iyo Guuyoobe iyo Bahadaqsi baa siiyey. In enlaynteena kale reemataa UCID baynu 95% ahayn, shanta kalena waxaynu siinay Kulmiye. Haddaynu reemataanay, waxaan ku leeyahay maantana Faysal wuu joogaa oo isagunbay siinayaan xaafad ardaagaagu, hal cod u keeni maysid. Kii kaa weynaa Ismaaciil Buubaaya oo siyaasadda idhaa waan kala dhaliyey ayaa waxba u keeni waayey oo ka soo noqday maanta Waddani. Adna cadhon baa ku haysee, caqli kale kuma hayo. Waxaan ku leeyahay inaadeer, cadhadu iyo kaaseed calaynin oo waxaan lagugu baran oo carruurtu aanay ku hadal yaanay kaa imanin. Cabdilaahu, shalay markaanu ku garab taagnayn nagamaad caqli roonayn, nagumaad shaqaysanayn, manfacna kugumaanaan qabin, maskab kugumaanaan qabin. Waxaanu kugu ixtiraamaynay kursiga lagu doortay ee wasiirka ministerka lagaa dhigay. Ka maanta loo doortay ee ku fadhiyaana kamana ciidagelaysnid, kamana wanaagsanid, waa kaalintiisii. Haddaad tiraa laga kiciyana, cidina kaa yeeli mayso. Xishood inaadeer, oo hadalkaaga aad odhanayso ka fikir. Noloshuna maaha wasaarad loo shaqeeyey iyo wasiir la noqday iyo dowladii. Dee taraagyadaa fuul waad iibsan kartaa maanta, raasmaali baa tihi, ka soo gur raashinka Berbera, gaariga fuulo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.